دا د کډوالو کور ده، د لغمان ولایت څخه تلل کابل ته. دا پېښه دغسې شوې ده چې
18 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii gaarigii ay sideen uu la rogmaday. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogtaasi oo dhammaystiran, halka ay ka dhacday iyo sidoo kale sababihii ka dambeeyey in gaariga intaasoo qof uu siday uu rogmado. Wararka naga soo gaaraya dalka Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil sababay khasaarihiisi ku jira dhimashadii dhaawac. Shilka gaariga ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari siday qaxooti iyo sidoo kale qoysas reer Afghanistan ah, kuwaasi oo kasoo laabtay Bakistan. Goobta uu shilka uu ka dhacay waxaa durbo gaaray booliiska, iyadoona dadkii dhaawacmay loo qaaday isbitaalada ku yaala halkaasi si loogu dabiibo xaaladooda caafimaadda. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacma ayaa lasoo tabinayaa in ay u badnaayeen haween iyo sidoo kale caruur. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababihii ka dambeeyey shilkaasi, iyadoona lagu tilmaamayo in darawalkii waday gaariga uu hurday, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in darawalka uu xakameyn waayey steeriga, sidaas darteedna uu shilku ku yimid. Mas-uuliyiinta dalka Afghanistan ayaa shilkan waxay ku tilmaameen mid naxdin leh, iyagoona sheegay inay baaritaan ay ku sameyn doonaan sababta rasmiga ee ka dambeysay in shilkaasi uu dhaco. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.